Halkee tagtaa, Samatro?
Waa Dikhil, waa région.
Haye.
Waxay leedahay.
Samatro, waxaa noo sheegtaa Dikhil inta région, ilaan Dikhil baa imika idinka dhaxaysa ma ha Carta. Waxaa lagu yidhi laba localité, sous localité laba ayay Canfari degan tahay oo Carta. Okay, Dikhil inta sous localité leedahay ma garanaysaa, Samatro?
Casceela, Yoobaki, ma garanaysa?
Asceli Yoobaki waa Canfar, haye.
Casceela iyo Yoobaki, Casceela iyo Yoobaki, Yoobaki qaybta badan Canfartaa degan, qaybna Ciisaha degan. Waa laba daamood baa la
Canfar baa majoritaire de, d'où le nom de magaca ka garo.
Xagga mayde tuul ahaan baan kuu sheegaya.
De ha, magacaba ka garo inaad erna meeshu Canfar u badan tahay, magacaba ka garo.
Casceelaba magac ma ah. Waxaa jira, maxay ahayday, meel kaloo la yidhaahdo oo agteeda Ciisuu ku badan. Aduu région-ga Dikhil Ciisaa kaga badan. Région-ga Dikhil xitaa Carab way deganeyd, reero badan baa degan. Waa capitale-ka markaan sheegayo, laakiin tuulooyinka ku hareeraysan marka laga soo galayo iyagu waxay qaybta laba qaybood baa laga kala baxay. Tuulo marka la tegay Gallaafi, dariiqa Gallaafi oo dhan waa qaybta waa qaybta Ciisuhu dego weeyaan.
Justement,
Kuuteega laga galo, Candhuufe, Cadeyti isku hadho laga gelay weeyaan. Qaybtan kale ay Canfartu degan tahay waxaa laga galaa qaybtooda kale Canfartu degan tahay Etoobiya. Saaba u kala qaybsantaa Dikhil, laba qaybood ba u kala qaybsantaa. Population ahaan.
En tout cas haddaan ugu yaraano 50-50 baa la oran.
Xitaa magaalada dhexdeeda.
Anu laakiin de anu de Dikhil waan tago, magaalo Soomaali bay la ekeed.
Waxaad anaa kuu sheegayba magaalada Dikhil lagu leeyahay caasimadda u ah région-ka. Maxaa la yidhahdaa, lagama helayo quartier sidaa waxay ugu degan yihiin quartier, hal quartier bay ka degan yihiin, lagaga badan yahay. Quartier bay ka degan yihiin.
Bes haddaba Dikhil waa la kala qaybiyey. Meeshaad exclusive u degan tihiin amba aad majoritaire ku tihiin waa Cali Sabiix iyo Carta, laba.
Sabiixa Cartay u badan yihiin.
Canfartana sidaasoo kale waa Tojoro iyo Ubaq.
Ubaq bay haystaan.
Okay, districtga soo raacay saddexaadna waa half and half.
Haa, Dikhil baa half.
Djiboutiville-na dee waaba la wada degan yahayba. Okay.
Labadaaba half.
Djiboutiville yaa majoritaire ah baad u malaynaysa?
De Ciise.
Af ma hadda Dikhil.
Abo. Maxaad ku cadaynaysaa, Dedeegse? Maxaad ku cadaynaysaa?
Attends, Belbelo iminka regarde.
Belbelo waxaa kaloo
Eeg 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 eeg, Djibouti-ville.
Xayaabley hadday tahay, layaabley hadday
Xamdoow culus, Xamdow yardaa, Dedeegse. Ku soco.
Salaamay.
Calaykum asalaam. Muudka noo ergal, Xamda, ku soco.
May maqashaa? Xayaabley hadday noqoto, layaabley hadday noqoto, Biigaaduus hadday noqoto, dhulkaa oo dhan waxa u wada badan Ciisa wada badan. Belbela markii la sheego Ciisa badan. Markii magaalada loo soo kaco, ha marka waa magaaladu intan markii loo soo dhaco waxay ka dhigan tahay waa isku dhexyaal, moogtahay, oo xaafad xaafad baaba loo kala yaqaanaa.
Inaad Teetru waa Canfar baa buuxda.
Ee markay Teetra may Cafar.
Belbela caadi Canfar iyo Samaro Waa la isdhex degan yahay.
Waa waxdi daawo. Anaa detra may detra waa waxdi daawa, detra ha dhihin dee, waxdi daaba dheh.
May. Waxaan jeedaa Tetra maaha, sorry.
Waa
Waxaan jeedaa PK 13, PK 13 iyo PK 12.
Tetra. May bekadusna maaha, waxay Canfartu degan yahay dhankan maxaa la dhahaa, Bikavan agteeda iyo meeshan Belbelanaaf la dhaho, ma taqaantaa? Iyo la degan tahay Ciise meeshan Belbelanaaf la dhaho, ma taqaantaa? Deetwaadaan sheegayso waa wada Ciise ilaa tuurta Hodan u bax, barta u bax, waa wada Ciise.
Tetra wada Ciise maaha, Samarona way degan yihiin, waan arkay anigu xaafadaha.
May de waa u badan yahay
Vietnam meesha la yidhaa, Vietnam meesha la yidhaa, maaragtay Vietnam Gadabuursi baa sidaa ka ah, Gadabuursidaas ka ah.
Majority waaye, dhegeyso de.
Inaad Ciiso majorité baad u waalateene, naga faham.
meeshan Marwa dumaa sharta, bal dhegeyso horta xadiiskan ku wadan. Namarway, maxaa namarway walaalo, horta kitaabka ku akhriyay.
Naarta haddii la yidhaa ayaa ku jira Ciisa majorité.
Wallahi naagta keliya naarta nala tegayso waa Marwo.
Enquête ethnologue lama sameeyo.
Yar dhiba walaal, ayaan hadla aniguna.
Hayaan dhammeey sugin adeer.
Waayo Xamda, waa ereygaaga waa dhiibata, waxaa tiri la PK 13, la T3
Maxaa ku dhacay xaafadahan Vietnam la dhaho, maa taqaanta xaafadahan Vietnam la dhaho? Wax yar baa ka reeraha kale kulli waa wada Ciise. Marwo, runtaan kuu sheegay, xaafadaha Xariirad la dhaho maa taqaantaa? Xariirad.
Xariirad waa
Mactiga agtiisa kasoo horjeeda, maa taqaantaa?
Tafsaa ka arkay naadar.
Xariirad may way ku yar yihiin dee. Naanaha habartii lagu cusuriyey, Samaroon lagu cusuriyey, habartii ruma yaa lagu dilay reegeedigaa weliba Xariirad meesha la dhaho iska haystaa. Xariiradkii waxaa moodaan meesha, ma ogtahay? Wallaahi habartii bay ku cusuriyeen Marwo, habartii ay galaysa ku cusuriyeen, ma fahantay?
Ciisuu may ku fureen? Ma Ciise oo dhan baa ay qabeen marka hore inaadeer Ismaano Ismaan?
Ayaa furay.
Ma Ciise oo dhan baa qabay markaa?
Warna daayada anaga Marwo naagta keliya naagta nala galayso weejine.
Laakiin commentaire lagama
Jeelka qorna waad waalatay. Ma Ciise oo dhan baa i qabay, nin baa i qabay, nin baa i qabay, astaghfirullah, i qabay.
Ka jawaabin dee inaad Dadka
Ya.
Marwo, ilaahay intaa ka cabsato naarta.
Maxaa tiri Samataro?
Commentaire-ka uga jawaabin inaad waxaa looga jawaabin.
Haye, waaye, ku socda. Waa xayaable, okay, xayaable waa ku haya horta Ciisa majority.
Canfartu waxay ka galaan, ma kuu sheega, meesha waxay daaba la dhaho 8 mitirka maa taqaanta, xaafadihii gubtay Korkeeda.
8 mitirley. Ha, si fiican.
8 mitirley maa taqaanta? 8 mitirley iyo waraabaley ay nus la galaan. Meesha waraabaley la dhaqaa maa maqashay? Waraabaley bay isla yihiin, nus iska la galaan. Dhanka horta Sheekh Muuse usoo bax, Sheekh Muuse soo waxaa iska haystaa. Annagaa iska
Sheekh Muuse Ciisa ku badan, ha, waan arkay, waan arkay.
Sheekh Muuse meeshan la dhaho ilaa Boombiyeega ilaa Barwaaqo.
Ha ha ha.
Annagaa iska haysanaa dhulkaa oo dhan. Ma fahantay?
Okay, Djibouti balbala.
Balbala annagaa ku badan.
80%.
Magaalada horta
70% waxay noqonaysaa Ciise noqonaysaa markaa.
70% waa Ciise, maxaa la balbala bas. Inagu waxa nagaga badan yahay waa magaalada hoose.
Ville-ka, ha, okay.
Ville-ka nagaga badan
dee balbala ba ville-ka ka tirsan tahay mabo. Okay.
Yahay, nacam, dee dhankaa nagaga badan.
waay Boqo ku soco, boqo.
Karti ay kartideed aad arkaysa.
Cali, horta waan
Aqalada kiraa lagu jiraa samaad ogtahay.
Waa kaa qaaday.
Horta waan salaamay.
Boqo yar dhegeysana huna.
Marka waxa weeyaan walaal, horta waxaan soo qolka aan TikTok baan dhex duuray, waan soo weecdo. Waxaan maqlay inaad deegaanada ka sheekeynaysiin. Marka ninka ina kaa Samatar u qoran tahay baa hadlayay oo Dikhil ka hadlayay, laakiin Samatar siduu wax u sheegay waa si aad u qaldan.
Abo.
Sababtoo ah Dikhil horta ma markay ville tahay mise markay district tahay? District markay tahay waxay ka bilaabataa Mulud, waxayna ku joogsataa Qalaafi. Dikhil ville markay tahay waa la wada degaayo, cid wali waad ka helaysaayo, Soomaalida cid ka maqan ma jirto, Canfartana sidaas leg. Laakiin Dikhil inaad markaa ka baxdid ilaa Galaafi ay gaadhaysid, waxaa lasii maraa 24 magaalaa lasii maraayo, tuulooyin yara. Hal eriyo Soomaaliya ma maqlisid inaad Canfar waxaan ahayn gawdhi waa laamiga ka baxda Dikhil ilaa Galaafi.
Dariiqa Galaafiyaad sheegaysaa.
Hay, inaad hadalkaa waa dhamaynaya, yar dhegeyso.
De waa been wey.
Dariiq kalaa
Samatara buu hadda meel kaadi.
Dariiq kalaa jira
Waxaad noo sheegtaa magaalooyinka aan leedahay Canfar baa ku badan, noo soo magacda noo sheeg.
Horta Dikhil markaa ka baxdid waxaa jirta magaalo la yidhahdo Boondara. Boondara waad ka bixi, Koontoli waa mari, waad ka bixi, Asaceelaad gali. Asaceela.
Ayaa degan dhulka ayaa degan Boondara.
Boondara iyo Koontoli waa Canfar.
Waaye, Asaceelana waa Canfar.
Asaceela Canfar iyo Ciisa wada jooga, inkastoo Canfartu aad ugu badan tahay.
Ugu badan tahay. Dhaaf, sii soco.
Distriga dhanba waxaa
Mulud laakiin waa Ciise. Mulud waa Ciise.
Mulud waa Ciise.
Mulud waa Ciise.
Laakiin waa Ciise.
Mulud waa arkay anigu.
Laakiin Ciisuhu Dikhil waxay ka degan yihiin waa Muluda la sheegayo, waa Asaceelo dhowr yar xaafadooda, magaalo Sheekhayti la yidhaahdo.
Dikhilna waa arkay. Sous région dadka degan unbaa centre-ville
Way degan Cafar, way degan yihiin dee inaadeer, way degan yihiin Cafar. Dadka lama yeeso.
Yar yihiin haw degan.
Ya odayga Gedubursaan kuu sheegaya, dadka soo kala diin baan kuu sheegaya. Odaygaasi waxa weeyaan Axmedka Beljiga jooga, gabadhuu qabay aabahood, awowgood oo Cumar, maxay Cumar Xaashin waxaa la oranayay, oday Ciise ayuu la joogay. Weliba odagaas wuxuu yidhi Ciise ka guursada, maxaa la dhahdaa, regioniina ha u noqonina, qur-aanku dadku.
Odaygii maalinta sawirkiisa noo soo dhigdhigays.
Aan soo dhigaya, haa. Odagaabaa Gedubursi fahmi ka degan.
Odagaas ma Ciisa markaa mise waa Samaro?
Way dhici kartaa inay yimaadeen askarta waxa ku yimaadeen ee deegaan. Marka laga hadlo oday Gedubursi oo dhulkaa ku dhaldhalo joogay, odaygaasaa joogay ayaa jiray.
Odagaasaa jiray, okay. Odagaas laakiin Ciisu qoran yahay dee ma?
Ha qornaadee, qabiilkiisu waa dee Gedubursi dee nacam asal ahaan haddii la baadho dee Gedubursi uu kasoo guuray.
Warqado Ciise haystaan bay Samaroonka maxay xagee ka galayaan?
Sacad Muuse ay haystaan, haa, dhabac.
Khalaas, markaa waa Ciise dee.
Wuxuu yidhi odaygu
Si Ciisooda weeyaan.
Walaal, waxa weeyaan horta
Ciise buu ku yidhi, odaygan buu ku yidhi, hadduu wax dilana bartiisa anagaa bixinaya, anaa bixinaya.
Anu ma garanayo imika aniga aabahay hadduu magaciisu imika haddii warqadaha Ciise qorana, Ciisu baan ahay dee, ma fahamta? Aniga aabahay Jabuuti uu soo galay, warqadaha oday Arabaa siiyey, ma fahamta? Aniga laftarkada warqado kalaa sitaa, laakiin Arab buu ahaa dee, qosmo hadduu Ciise hala Ciise waa Ciise.
Mar waa markaa Maraykanka joogo, waraaqadaha Maraykanka haddaa qabto nin cadaan ay siiya, marka ninka cadaanka isku qabiilnahay.
Maraykan baa tahay, nin caddaanaa tahay haddaad bilaabaan lahayn.
Waa
Gusiya tahay.
Horta waxaa weeyaan ninka inankaas matata uu ficil hadlay.
Adeerka waxaad u sheegtaa mar waraaqadaha
Ma fiicna hadlayo wallahi wuxuu ka hadlayaa
Xaqiiqda inaa laga hadlo walaal.
Anaa kuu sheegi, dhegeyso, eeg, Dikhil baan ku dhashay.
Maamil buu ka hadlaya, kama hadlaya Gadabuursi oo dhan.
Xaqiiqda horta way fiican tahay walaal.
Eeg, anigu waan diidaa dooda inaad Dikhil aad shaqo ku lahayn baan kuu sheegaya, oo Dikhil aad aragta uun. Waxaad ii sheegtaa Asceela.
Adigu booqow yaa warqadaha ku siiyay?
Magaala ku taale, magaalada ii sheeg, magaalada ii sheeg, mayse magaala ku taala.
Anna waa ku dhashay walaal.
Aabaha yani ma
Anigu ma dhalan Dikhil.
Aabahay waa Asceelada iyo inaadeer awowgii waa ku aasan ba aniga, ma fahantay?
Anigu faamigeyga baa deganaa. Waxaad ii sheegtaa. Ay.
Samaroon buu qornaa mise wuxuu qornaa Ciise qornaa?
Mise hunakan buu qornaa.
Okay.
Gawdhe, marka aniga kaasamatar hal su'aalan baa weydiinayaa: imisa xildhibaan baa kasoo baxay Dikhil?
Weydiiya hadda ayaan waa naga baxay.
War anu xildhibaanada anu qurbaan joogaaye, dee iminka anu Jabuuti ma joogay.
Maxaa inaadeer xaggaa baaba kaaga cadbay inaadeer magaaladan 11 xildhibaan baa kasoo baxay.
Wadanku dowladdu
Xildhibaana meesha waxa laga sheekeynaya xildhibaana maaha, deegaan ahaan waajib baa lagu sheekeynaya, deegaan ahaan baa laga sheekeynaya, xildhibaan maaha.
Baarlamaan laga sheekeynaya.
Samatar iyo booq isku daaday inaada.
Mide deegaanka xildhibaanada waxaa loo kala bixiyaa walaal, sida deegaanka loo kala leeyahay loo kala badanya, ma fahantay?
Looma kala bixiyo deegaanka, waxa u badan Ciise, dibiteeda ugu badanna Ciisu ka soo baxaa, maayarkuna mar kasta Ciisuu noqdaa. Dikhil hal mar buu ka noqday waxa ugu horreeyey nin ka noqda maayar magaalada Dikhil yuu sheekhu ahaa. Maxay Canfari u noqon weyda hadday leedahay? Ninkii ugu horreeyey ee noqda sheekha weeyaan, noqda sheekha weeyaan.
Muudka yargal walaal, nastii muudka yargal. Horta waxa weeyaan marka laga hadlayo komiseero, ma markii hore mise iminka? Iminka waa la kala saaray, waxaa loo kala saaray préfet wax la yidhahdaa jirta oo xagga wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacaawdo, iyo waxaa jira président du conseil régional wax la yidhahdaa jira, ma fahantay, oo doorasho lagu galo. Marka horta labadaas waa laba shay oo kala duwan, laakiin markii hore waxaan ma jirin, komiseer baa la oranayay, komiseerkuna antareerka laga soo dooran jiray. Canfarna sheekh uguma horeyn, Canfar hore
Reer Canfari may ka noqotay Dikhil markaa? Waxaad noo sheegtaa.
Diini baa joogay lahayd, ha.
Anu waxaan garanayaa iminka dhowaan
Diini.
Anigu halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka Ciisaha qoran, haddana Ciisaha caaya. Shame of you baad leeyahay. Ciisaa qoran tihiin, Ciisana mic baa u qaadanaysaan? No.
Marwa in adeer Marwa in adeerka ma u sheegtay?
Ciisaha daadiya
Marwa in adeerka ma u sheegtay inuu iga dhigayo dadka cadaanka, inuu qabiil igaga dhigayo halkii wiilkii in adeerka marka meeshii tago aan ku yimido, ma u sheegtay?
Waa Canadian baa lagu qorayaa, indigenous.
Yaa Ciise Kanadiyan horta muu jiraa? Marwa, ii sheeg in adeer.
Muxuu jiri waaye? Waa la helaya xaba haddii la baaro.
Awowo u dhintaan u maleeya Canada haddii la eego odaga Ciise wuu ku karaa.
Annagu waxaan kula talinaynaa dadka Ciisaha warqadihiisa sita ilaa Faransiiska iyo Maraykan iyo Yurub ku dhiibanow, dee Ciisaha ka xishooda inaad waa khalad moogta.
Na wallahi reerka anaa
Dadka runta marka laga sheego.
Allah yaxub alxaq, wallahi wallahi sama karo, I'm serious.
Eeg, oday baa jira, anaa kuu sheegay.
Aabahay Ciise ku ceeshay dee inaad waa khalad moogta inaan anigu
Odaygaa Gadabursi baa deganaanayay, inamadiisuna dhabacdaa bay qoran yihiin. Anuma maqal Gadabursi degan Dikhil, ma garanayo ninkan odaygu ka sheekeynaya Dikhil ku dhintay. Dadka lama yasayo qabyaaladna kuma
Marwo, anu waxaan garanaya maalin kasta qofkii soo galay inaa waraaqada loo
Eeg Samatarow, mana maqal iyo hebel baa maqal iskale.
yar aamus bal, yar aamusa, muudka yar gala bal walaalo. Aniga Marwo, Ilaahay naartaana wada geeya, aamusa bal.
Astaghfirullah alcazim, la xawla wala quwwata illa billah. Waalanta biskiya tabaarake.
Ma aamusayaan haddaan Haddaan saa u ducan waayo ma aamusayaane.
Waarasa wala xawla wala quwwata.
Marwey, dhegeyso.
Naa jannada Allah nageedha walaash, maxaa naarta ka dooni? Naarta Waxaa joogaa lagu yidhi odagii ugaaskii baa kuu shafeecad qaada malaha.
Haye Marwey.
Wallahi waa lagu salooli, waa lagu dubi. Inaadan Xamda ay dhegeyso.
War inankii
Haddii imika Canada waraaqada Isaaq aad ku timaado, imikaba Isaaq baa kala soco. Annaga
Hadda imika Isaaq baa ku imanaya, Isaaqa Kanadiyaa imanaya.
Haddaba Isaaqaasaad xajisanaysaa, nambarka Isaaqaad xajisanaysaa.
Oo hadda Isaaq baan ahay moo?
Anu walaalo runta markaan ka sheegay dadkeena reer Reerka Isaaq Waxay kuu sheegayaan daacadda ka yihiin runta, wallahi bilaahi.
Daabiin wasa Ciise markaan Isaaq baan ahayba.
Anuu eeg, dadka bini'aadanka ma kala xigsanayo. Wallaahi reerkaa reer Sheekh Isxaaq ee Jabuuti.
Mayse ma taro waraase ma taro, anu xabad baan igu garaabaya. Ciisow, Ciisow, indha la'aanta iga joojiya. Anu xabad baan igu garaabaya.
Eeg, horta runtaan sheego iminka adu runtaad ka hadlaysa.
Dadkii Warqadaha aad siiseena ilaa imika warqadihii nigani kuwiini haysta.
Ayaa nagu haysta.
Igu jisaaraan waa khalad.
Ha, weliba eeg, indha adayga dhulkii waa beentii buu ku leeyahay.
Absolutely, waa lagu ashkateyn karaa xataa moogtahay, waa la tarxiili karaa.
Dhulkiina ma yaqaanin. Warkaa soo celi. Waxaan weydiin lahaa, eeg, anaa muudka yara gal inadan. Waxaa jira Yoobaki wuxuu ku yidhi Asceela maxay baa ku ah? Asceela waa deegaan Ciise, way degan yihiin Canfari, ma diidani. Region waxay Yoobaki bay ka degan yihiin. Magaalada Dikhilna dhowaan baa guryihii waxaan gebi sida u dhan tahay magaalada oo dhan.
Waxa degan waa Soomaali weeyaan. Reer Isaaqa oo meeshaa degan oo Gadabuursiga imika soo odagaa maan sheegayn, toddoba sideed baa laga soo helaya Isaaq, mana sheeganayaan. Dhibaatadu waxay ka timid
Marwoy, reabtigee waraaqadii shafeecana way naga dhameeyeen, marwoy, waraaqadii shafeeca.